Abwaane, reer Somaliland haddii aad tihiin, jinsiyaddiinu maxay tahay horta?
Jinsiyadeennu waa Soomaali. Soomaali ayaa nahay anagu. Soomaali, Soomaali, Soomaali ayaa nahay.
Shakhsiyan adigu maxaa tahay?
Nin reer Awdala ayaa nahay anugu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel walba aad joogtaan, soo dhowaada. Ee beryihii u dambeeyey waxaa social mediaha qabsaday ee muuqaaladii markaasi heesaha ahaa ee markaasi Soomaaliya iyo Somalilandba ay isweydaarsanayeen. Somaliland, sida aan ognahay, waxa ay soo qaaday hees markaasi lagu garbaashayo Soomaaliya. Soomaaliya ayaa dhankeeda ka jawaabtay. Intaasi kuma ekaanin sheekada, balse inta aan u gudagelin waxaan kaa codsanaynaa in aad muuqaalkani sii sheergarayso oo markaasi asxaabtaada aada la wadaagto. Janalkani haddii aad ku cusub tahay, sidoo kale waa inoo muhiim in aad subscribe soo tiraahdo. Maalin walbo halkani waxaan kusoo gudbinaa muuqaalada markaasi ugu hadalhaynta badan baraha bulshada. Sidoo kale halkani waxaan ku falanqeynaa dhacdooyinka caalamka iyo dalkeena Soomaaliya. Abwaan Ibraahim Muumin oo markaasi loo garanayo Abwaan Liiro oo markaasi kasoo jeedo Somaliland ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay fanaaniinta Somaliland heystii ay markaasi soo qaadeen oo ay ku lahaayeen "Xamar iyo Garoowe waxaa iga xiga Amxaar." Waxa uu leeyahay, ma inagoo Somaliland ah oo markaasi ku hadlayna afkii Soomaaliyeed ayaad Amxaar noo geyseen? Waa mid markaasi ka dhaadhicla abwaanka, waxa uuna ka shaqaysiiyey aqligiisa. Sidoo kale abwaanka ayaa waxa uu yidhi, lagama yaabo in aan sidaasi ictiraaf aan ku helno, ka jooga. Waa sida uu markaasi Abwaan Liiro uu leeyahay. Dayax Dalnuurshe ayaa dhankiisa waxa uu markaasi dagaal kula jiraa fanaaniinta kasoo jeeda dhankaas iyo Somaliland. Baraha bulshada ayay fariimo markaasi isku marsiinayaan. Isaga iyo Khaalid Kaamil ayaa ka mid ah ee dadka markaasi hadda baraha bulshada markaasi laga hadalhayo ee fariimaha hawada isku marsiinaya. Balse aan idiin fasaxo in yar oo markaasi ka mid ah Abwaan Liiro iyo ereyadiisa markaasi uu ku sheegayo in uu ka xumaaday heestii fanaaniintii Somaliland ay soo qaadeen, isagoo weli ka soo jeeda Somaliland.
Amxaar baa naga xiga, Amxaar, Amxaar, Amxaar. War ma aqoonsi baan ku helaynaa? Taana aqoonsi kuma helayno. Waa yaabe. Ninkani waa Ibraahim Muumin Nuur, waa Liiro ninkii loo yaqaanay. Run ahaantii waxaan xalayto ka seexan waayey iyo habeen horeba kelmad ka soo yeedhay Somaliland, kelmaddaas oo ah annagu waxaan nahay horta jinsiyadeennu waa Soomaali. Soomaali ayaa nahay annagu. Soomaali, Soomaali, Soomaali ayaa nahay. Dad Soomaaliyeed ayaa nahay. Waxaan leeyahay markaas kama tegayno Soomaalinimada. Nin reer Awdala ayaa nahay anugu. Kama tegayno Soomaalinimo, ka tegi mayno. Kelmadda yani I wonderful, waxaan aad ula yaabo uga bataxay, Amxaar ayaa naga xiga Xamar, Amxaar ayaa naga xiga Jabuuti, Amxaar ayaa naga xiga Garowe. Subxaana Allah, qaadiru samc. Waar goorbay taasi ahayd? Waa maxay warkaasi? Waa war dhiilale. Waan Soomaalinimo kama tegayno. Reer Awdal baa lana yidhaahdaa, Soomaalinimo ka tegi mayno.
Waryaa, ma intaad uubataysay eed afka gacanta saartay ayaad amxaarna iigu yeedhay? Tollo'ay oo tollo'ay tollo'ay, waa wax cajiiba, cajiib, cajiib, cajiib. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waa kelmad lala yaabo. Waa halkii brofeseerke, waa kelmad yaa yaqsi ah, yaa yaqsi weeye kelmaddaasi. Amxaar baa naga xiga, amxaar, amxaar, amxaar. War ma aqoonsi baan ku helaynaa? Taana aqoonsi kuma helayno. Waa yaabe, waa yaabe. Intaasaan ka leehay walaalahayow, yaa intaa ayaan ka leehay. Waana Ibraahim Muumin Nuur waa.
Ibraahim Muumin Nuur oo kasoo jeeda Somaliland, isaga qudhiisa waxa uu taagan yahay anigoo Somaliland kasoo jeedo ayaa ka xun heestii markaasi kasoo baxday fanaaniinta reer Somaliland, mana aysan ahayn mid markaasi laga fiirsaday. Adiga fikirkaagu waa inoo muhiim, qeybta commentiga in aad markaasi inoogu reebto ee waxyaabaha markaasi aad ka leedahay hadalhaynta markaasi ka taagan baraha bulshada. Soo dhawow mar kale, muuqaalkani in aad sii sheergarayso oo aad asxaabtaada la wadaagto waa inoo muhiim. Mar kale waxaan kugu celinaynaa in aad subscribe janaalkani soo saarto, waa inoo muhiim, waana inoo dhiirigelin. Waxaan kaa codsanaynaa in aad muuqaalkani sidoo kale laag inoo saarto. Halkani muuqaalada aan kusoo gudbino maalin walbo si ay markaasi kuu soo gaaraan. Waxaa inoo balana muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.